Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo dhaweeyay. Waa kan mar kale wariyahayaga Cabdulaahi Gacmo.
Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wakiilkan cusub oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa dhowaan xilkan waxaa u magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu ka shaqo bilaabi doonaa magaalada Muqdisho oo ah fadhiga howlgalka Qaramada Midoobay ee UNISOM. James waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Axmed Khayr iyo madaxa UNISOM iyo ciidamada Qaramada Midoobey ee ka jooga Soomaaliya oo maamuus heer caalamiya u sameeyey. Waxaana lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayaanu lahayn wakiil rasmi ah oo Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya tan iyo intii ay dowladda Soomaaliya dalka ka celisay wakiilkii hore ee UN-ka Nicholas Haysom bishii Janaayo ee sanadkan. Hawshii ugu horeysay ee Soomaaliya uu ka qabtay waxay ahayd 25 sano ka hor, markaasi oo uu ahaa sargaal qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ka tirsanaa xafiiska ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadihii 1994 ilaa 1996dii. Waqtiyadii u dambeeyey Mr James ayaa ka shaqaynayay isagoo ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka una qaabilsanaa arrimaha Afrika muddadii 2007dii ilaa 2008. Wuxuu soo noqday danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Jabuuti muddadii u dhexeysay 2008 ilaa iyo 2011kii. Wuxuu sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya 2011kii ilaa 2013kii. Wuxuu soo dhammaystay xirfadiisii shaqo ee uu ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu ahaa danjiraha Mareykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, isagoo xilkaasi hayay laga bilaabo 2013 ilaa 2016kii. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale aan la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee adkeysiga leh oo aan iskaashi la leenahay madaxdooda. Khibradeedii hore ee Soomaaliya waxa ay ahayd mid quseysa xil laba geesood ah, laakiin hadda waxaa sharaf ii ah oo mas'uuliyad gaar iga saaran tahay in aan dalka wakiil uga noqdo Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaan beesha caalamka. Waxaan ku faraxsanahay wada shaqeynta aan la yeelanayo saaxiibada dalka iyo kuwa caalamka si loo gaaro horumar waara oo ku aadan nabadda iyo barwaaqada sida aadka ah ay u mudan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Mr James. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.